Marka ninka halkan ka tegaya ee Afrika gabar u doonanaya, gabar aqoon-yahanada oo qurux badan intuu ka tago halka aadaya.
Bahalka aadaya.
Gabadha muxuu ku eedanaya uu ka tegaya?
Wuxuu ku eedeynayaa at least nolosha wax ka taqaanaa. Wuxuu rabaa qof dhaga xiran ya oo aan wax ka sixi karin oo wax u sheegi karin oo uu amar siiyuu rabaa, na noo kari.
Na dhal.
Na dhal.
Arrinta ah in halkan aad looga tago oo Afrika la aado si wax ilmo loo soo guursado, ma arrin uun ka duwan arrinta dhalmada mise dhalma raadis baa loo safraya iyadana? Waxaan ognahay rag badan oo halkan ka safrayo, halkan xaasas iyo carruur u joogto, inay Afrika u safraan mar walba.
Horta laba qolaa jirta. Dad phobia ku dhaco waxaa jira gabdhahan waddanka joogo wada quruxda badan. Ya maanta dhan wuxuu ku leeyahay naag meeshan ma naag laga guursado ma joogto. Maxaa dhacay? Waxa gabar qurux badan 80% waxa jaamacadaha ka baxa Maraykanka iyo Kanadaba